Anigoo dhan geedkan
Si laftii soo baxday ay meesha u gasho.
Qurdutututu, gacantii waa soo toosay, waa soo hagaagtay.
Haye.
Gacantii sideeday soo noqotay. Ha, kaadiyaa iga daadatay, shalalalalalalala, haddun baama jabay.
Waa
Markuu moobeelka saas u fiiri, xag u gedi, xag u gedi, xag u gedi, ilkuhu ku qabtay, qajaw, waa soo tufay, qajaw, waa soo tufa, haddana qajaw, haddana waa soo tufa, bool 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 usoo tufa.
Waxaa sheekadu ku soo dartay inaad garaacitaan ul aad ku dishay doofaar.
Waxaa Dhacday laftaan oo dhulka gasho.
Waa gartay.
Farahan halkaana ku dhegay. Yuu ku qaniin Naasir baalka, yuu ku qaniin iska.
Haye, nin buu ahaa kaas?
Nin wiil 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 ka tag waa afkusaa ila dadaa, afkusaas ila dadaa.
Gaaranow, markaa intee sana jir ay ahayd markaas?
20 jirki waa nin waalan. Miyir ma qaba 20 jirka. Tira 40 intaad ka gaaraysa, miyirkaada waa maqan yahay.
Kulan wacan daawadayaal, waxaan doonaynaa in halkan aynu idinkugu soo baahinno sheeko cajiib ah oo dhacday. Ninkii goobjoogga u ahaa ayaa haddaba inala jooga, waa Gaarane Bare. Sheekadan ayaa waxay tahay, bal ka waran haddii aad ku dhiirato libaaxa oo taqaanaan ee dilaaga ah, god uu ku jira haddii aad ka daba gasho, weliba Ilaahay uu kaa badbaadiyo. Sheekada kaleta ee aynu ka hadli doonnana waxay tahay canug yar oo ilmaha yar ee gurguurinaya ah ayaa hal mar waxaa dafay daanyeer. Toloma laga soo dhigay, ujeeddadiisu maxay ahayd? Sheekooyinkaas ayaan doonaynaa inaynu ka waraysanno Gaarane Bare. Gaarana, waxaan ku hormaraynaa tii libaaxa aad godka u gashay. Horta nin geesi baa tahay, aad baad u dhiiran tahay. Aniga kollaba horta libaax god uguma geli lahayn. Taas inooga sheekay.
Libaaxa waxaa dhacday 93, 94-tii ayadaan jeclahay taariikhda. Tuulo Quraacla Weyne la yidhaha annagoo joogno oo iska baraysanayno, 2 saac 4 saac camal joogno, ayaa gabar reer baadiye ka imaado oo caano wado, tuulada caano soo qaaday. Iyo waxay tihi, "Libax baa meeshaan fadhiya."
Waa gartay, oo gabadhaba soo aragtay.
Gabadhaa soo aragtay.
Waaya.
Libaaxan awel meesha waa lagu yaqaano, kolkay dhowr bilood uu maqnaado uu imaan jiray meesha.
Waaya, muxuu ku bartay marka meesha?
Xooluu laaya, dadka badanaa dad ma cuni jirin, laakiin xooluhu laaya.
Waayahay.
Markuu laba iyo saddex neef meelaha ka cuno muto iska bixi jiray. Haddana waa dhoofaya.
Waayahay, waxaa laga yaabaa Quraac Laweyne sida adigaa u taqaano dad u yaqaana inay ku daawanayaan. Quraacle markii la joogo, Malka Dhuurur iyo Malka Dheer iyo Maduul iyo
Maduul, ceelka Maduul. Meel ceelka Maduul good agtiisa.
Waaya.
Iyo adiga meel oo mataqaanaa jidkan yeedka imaado dacarow baalka dhanaqa soo gooyo. Magaalada korkeeda, tuulada korkeeda iyo gabadha kusoo martay.
Waayahay.
Annagoo weeraan 30 nina magaalada ka yaacday marka. Magaalada haddii laga yaacay, bahalkii raadkiisa gabadhii waana tustay, waa aragnay, waa kaa sii socda meeshii ka ortay, ceelka Maduul u tegay marka.
Waaya.
Ceelka Maduul marka waa meel gebiye lah oo gebiye waaweyn lah oo hoostana ka duleelo, gebiye lah oo duwaag hergelaan oo doofaarka iyo waraabaha iyo ay hergelaan. Horedaasna usii qulqulayni wa.
Waaya.
Baalka meeshuu galay marka.
Libaaxi.
Libaaxi godkuu galay.
Waaya.
Waa sartubnay marka. Waxaa la libaaxi kaas ma aha, godki ma gelin. Haa, haye, haddaan ka tagnay dul iska soo baxay, see leelahay?
Haye.
Intaan taagnahay ma soo baxaye.
Waaya.
Aan galnahay libaaxa godka, aan galna.
Haye.
Aan ka bixin oo see loogu gala, anaa gelaya.
Adiga?
Haa.
Haye, oo muxuu idinka hadleeyey markaad godka
Wuxuu hadlay male, waa dhalinyaro daradeeda.
Haye.
Dardaro dhalinyarada oo nagu jirto kibir. Anaa gelaya libaax, anaa gelaya, anaa soo bixinaya. Waxaad yeeli intuu soo banaanka imaado yuu fakani baal qabta luga.
Gaaranow, markaa intee sana jir ay ahayd markaas?
Waa nin weyn, waxaana laba adi dhowr iyo 20 sano waa jiraa, 30 ma gaarin, laakiin dhowr iyo 20 sano waa jira.
Waa meesha la yidhaahdo ninka dhalinyarada intuu geed boodu tala booda.
Intuu teeg boodu tala booda.
Oo tala booda. Waayahay.
Markaan sidii ilaha nin aan saaxiibna oo seedina aan soo hena, Xasan Kuuso, way dhahan, Allah u naxariistay.
Waa Waa dhintay.
Hadda waa dhintay. Yaa wuxuu yidhi, ilaa waa ilaa anaa kula jiro, kula gela.
Waaya, godkaan kula gelaya.
Godkaan kula gela.
Libaaxi waad ogtihiin godkaas inuu ku jiro.
Inuu ku jiro waa ogna, annagaa cagaajinayno gala.
Inuu dad dilo oo halis yahayna waad ogtihiin.
Bismillah.
Markaasa waxaan meli jirtaa? Haa, haye, soo bax.
Midiyo ma idiin xiran yihiin walba?
Laba qori oo nin walba mindi fiicana u xiran. Laba qori oo gatiri aan waa wadana.
Waaya.
Waxaan idhi, adiga geeskan u fariisa, adna geeskan u fariisa. Baalki maarta bahalo waa kaa xagga fadhiyo, saanu u fadhiyaa oo lugaha hore intuu soo la soo baxay bootin keliya iyuu rabaa oo indhaha uu nagu gubayo dhimbil kugu dhegtaad moodaysaa indhaha.
Waaya.
Dhay, indhaha dhow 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 dhow.
Godkiiaan iskula jirtaan?
Dadkiaan iskula jirna.
Waa gar.
Waraa Xasan maarta? Haa. Wuxuu samaynaya maarta? Haa. Haye, waxaan ku leeyahay kow, laba, saddex aan ku leeyahay. Marka saddex qorigaas hadee Hadduu dhici waayo waa cabsatay agow.
Diyaar ha ahaado. Waa gar.
Haye, kow, laba, saddex, bagagagagagagaga. Labada qori waa isku dhaceen.
Haye.
Intaan kurka hore mataqaanayay xabadihii ka mareen, waa soo korkaanagu maray, horta korkaanagu maray.
Waa gartay.
Siigadii bahalkii siigadiisii iyo xabadii siigadeedii iyo wixii as qabtay ilaa meel cariiriyan ku jirnaa. Indhihii waxba arki maan.
Haye.
Gab haba xoogaa markaan joogo yaa waxaan war Xasan oo war ma caafimaad qabtaa? War waa fiiba adiga saata.
Waa gartay, waa dhibaato.
Waa roona, waa soo baxnay marka banaanka waan soo baxnay indhihii.
Asaguma banaanku ku dhacay?
Asaga banaanka ku soo dhacay, bootintii soo booday banaanka ku soo dhacay.
Waa gartay.
Raggii banaanka tuurnaa kolka kusoo dhacdhaca waa hal yiroo lakala boodo lakala cararay.
Haye.
Geed meesha, geed weyn oo meesha oo dhur ah iyo hoostiisa fadhiista.
Libaaxi?
Libaax.
Weli ma dhamanin?
Ma dhiman, waa geedkii ruugaya.
Ha, waa naf qaadaya.
Naf waa ku naf qaadaya.
Waaya.
Meeshaan kugu daimaanay xabadaha haddana lagu uftay badaxa banaankaa lasoo dhigay. Libaaxa isaga ahaa waxaa la yidhi neefta dadka qaba waxaa u roon libaaxa xeertiisa.
Waa gartay.
Libaaxa isaga intaan midi qaad ku Faarax Ibraahim ay dhahaan oo ilma adeeraanna yaa neef qabo oo urug iyo wax qabo oo neef qabe.
Waa gartay.
Nin baa ku daawey intaan qaad toori intaan qaado dooxay.
Ayaa baruurti ka Waa gartay.
Yaa baruur ka soo qaaday. Baruurtiisu waxaad moodaa baruurta loodoo kale. Waa soo qaaday, ninkii aan u keenay, waa u dhalaalay. Cabaan iri, waryaa, war waxaa macabiga hal maro wax yar ka kabada.
Haye.
Waxay markuu kaba waa mataqay, wixii kale waa daad lugta ku dhuftay, waa daaday. Allah, waa subagii aan ka walbaha aan yiri, war muxuu kaaga daasay? Adaaba cabi lahaa, adaa fiyo.
Haye, ma ku caafimaaday?
Ninka isagaa sakaraad ahaa markaas.
Waa gartay.
Dhowr sana.
Ma qufacin?
Dhowr sana ma qufcin, dadu ku dhalay.
Waa gartay, waa inuu daadiyo ma ahayn.
Waa aawahe.
Haye, hadda dad intay ku daawadaan oo neeftaas qaba ama libaax intay raadiyaan uu soo dilaa.
Wallahi daawo, daawada koowa neefta waa u daawo.
Waa gartay.
Ninaa hadda ka hor iiga sheekeey, wuxuu yidhi baalkaas asagoo kan aniga taansa isbitaal intaan usoo qaad Baydhabo aan keen. Yaa wuxuu yidhi ninkan masaas ahaa intaad celiso waddankiis ku celisay daawadan berigaas daawadan urugtii waxaan ala ma yaalin. 2000 iyo waxay ahayd 2002dii ahayd.
Waa gartay.
Ma 82dii aan rabaa, 82dii. 82dii.
Libaaxi sidii lagu soo afjaray?
Sidii lagu soo afjaray hawshiisa halkaas ma duqsa odag sodogay, Allah naxariistaa, markii yaa noo imaa anagoo bahal kor tuban oo garaacayna. Markaas bahalkii waxaa la yidhi gaarina Xasan Kuusoo godka u galay. Gaarina godka u galay, Xasan Kuusoo kaa hari maayo yidhi, waa la galay bahalka saasa lagu ii xiri yidhi, labadaba xira.
Haye.
Hal ii xir labadaba.
Sodogaagaa dhahaya.
Sodogana gacmaha tani laba isu kaa xiri. Ulantu soo qaato nala dhacay dhay dhay.
Wayda garaacay.
Libaaxaad godka u gelaysiin soo ma?
Oo maxaa dhacay?
Hee, waaba idinka naftiinaad halis geliseen. Naftiinaad halis geliseen.
Waayahay.
Libaax saasuu ku afjarma horta.
Waayahay.
Waxaa dhacday.
Libaaxii intaad tamida kala gelin, libaax inaad ku dhiirataan ood godka ugu gashaan waa arrin aad iyo aad halis u ah, laakiin sidee baad ku keenteen inaad libaaxa meesha u gashaan?
Aqliga annaga aqli dhalinyaro waay.
Haye.
Waxaa la nin yar intuu tala boodo, intuu teeg boodo tala boodo.
Oo tala boodaa.
Hadda maanta intaan god gala libaaxa god uguma geli karo maanta.
Haye.
Waa aqliyo, aqligayga waa gaaray.
Hadda kuma dhiiri kartid.
Maalinkaas 20 jir aan ahaa.
Haye.
20 jirki waa nin waalan. Miyir ma qaba 20 jirka. Tira 40 intaad ka gaaraysa miyirkaada waa maqan yahay.
Waa gartay.
Aqligaada waa maqan yahay, miyirkaada waa maqan yahay. Tira 40 xooggaada hore usii socda moogta. Intuu xooggaa sii socdoba aqligaada waa dhiman yahay. Maalinka tira 40 aad joogto, maalinkaas aad aqligaada soo kaamilma marka.
Rag iyo dumarba Inta 20 jirka ah xooggooda uu sii korayo, Ka digtoonaada, libaax god ha ugu gelina, waraabaa cadhaysanna ha hor istaagina.
Korayo.
Inoo wad Gaarane.
Waxaa dhacday ayadoo waaga markaas beriya oday abti iyo aniga yaan isagaan xaggu ka soo kacay, anna xaggaan ka soo kacay. Gabar shaah noo karinaysaan oo maalin shaah waa soo ag fadhiisanay, kuraasiyaan saa u fadhiisanay, shaahi bay noo shubtay.
Waayahay.
Nii bakeeri baan haysanay oo qoraxda ceedda markaan soo baxday, qoraxda ceedda soo baxday. Loodii aa weylihii kusoo daateen marka.
Halkeed joogtaan marka?
Waxaan joognaa meel Taarifa, gobolka Kenya jooga.
Waa NFD.
NFD.
Waayahay.
Marka waxay tiri la sacanaa cuni ka maalayaa, wiilkii dabka yuga geli. Canjeerana oo dubaysa islaanta, canjeeray dubaysaa, baaf canjeeray dubtaa meesha u yaallo. Canjeero ma dad meeshaas waxaa laga dubtaa jabaati baa la yidhaha. Bahalkan hadda mandaasi meelaha laga yidhaha. Yaa laga dubtaa.
Yaa Xagga laga dubtaa.
Yaa xagga laga dubtaa. Bahalkaasoo dubtaa saxan meeshana ugu jiro. Wiilkana dha kale qaatay ha sici aadama iyada. Annaga shaaha cabaynayba horta, haa, waxay samaysay xabad xabad jabaata intay noo dhiibtay. Shaahina aan afku hayn yay dhiga qaato siciyaan soo lisaytay. Dhaqaaqayna shaaha cabaynay, waxaan arkayaa daanyeer halkaas kasoo kureedaya wiilkii ku imaado. Hortayuu qaadayba.
Waa gartay.
Bakeerigii inaan dhigi iyo inaan tuuri ma aqaano, aniga wax daba dhigay marka.
Ma tunku saartay?
Halkaasuu saartay, saddex lugoodna waa ku ordaya.
Hal gacanna uu ku hayaa.
Hal gacan wiilka ku haya.
Waa gartay.
Wiilkii wagagac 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 uu leeyahay. Markaasaa wow, wallahi anigii adiga saaka.
Waxaad daba dhigatay daanyeerka canuga watay.
Daanyeerka daba dhigtay.
Waa gartay.
Wala laba waa ku waday oo ku waday oo ciddii oo dhan waxaa la waa la qayliy, waxaa la war wiilkii la tegay, daanyeer baa la tegay. Oo markuu orod iga bixi waayo, wax fudud oo fudud, daanyeerka anaa ka orod badan.
Waa gartay.
Waraabo ordaya dabada intaan saynta intaan qabto ul aan la dhacay, nafta waa kaga goy. Daanyeer nafta waa kaga goy. Doofaar nafta waa kaga goy. Waa orod ogow.
Ma doofaarka orodka badnaa?
Doofaar intaan saynta qabta saan ugu waday ul aan orodka nafta kaga goy. Lacaga timi jiro waxaan dhihi jiray haye. Waxaan ku wada orod markuu bixi waaya geed hortaydu damcay geedkii inuu fuulo ku baqo.
Asagoo canugii saarsan.
Cunuga soo saarsan dalaf markuu yiri yaan ku gaaro cunug lugta qabtay marka. Siidaa wiilka ul yaran wato wadaan yaa meelahan Yaan kaga dhuftay.
Aa kaga dhufatay.
Geedkuu fuulay, cunugiyaan soo la soo jeestay, waa soo noqday. Dadkii tuulada jooga waa soo yaacay moogta, waa lasoo carro, waa lasoo gurmuday, gurmudaa lasoo galay. Waa soo degay dadkii soo gurmudu iyo dhaha alla waaq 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 waaq, aniga kama daba harine. Islaantii oo ooynaysa iga hor timid moogta.
Aa wiilkeedu ku wareejisay.
Wiilkeeda alla na iga qabsaneen balaayaha kumaashe. Canugian ku yahay baalkaas ka orodkuu ordahayay canjeeradii islaanta ay ka soo carartay iyo taleefon ayada ilaheeda meesha yaal, taleefonka intuu qaado baaquliga dhex dhigo, canjeerada kor saaro, canjeerada la booda haddana. Ware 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 ware.
Ka qabta haddana.
Ka qabta haddana. Ulula geedkii fuulay. Geedka daay.
Uu fuulay.
Uu fuulay, dhaladu fuulay, geedkaa la hoos tubay, jabaatii uu cunaa qanyo saxankii meeshuu yaalo agtiisu iska dhigtay.
Mobeelki.
Ma saxankii iyo baabalka isku dhex jira. Intuu sida kolba xabado canjeero la soo baxay waa iska ruuwa. Waa cuna, waa la qaba. Markuu saxankii dhameeyey iyo saxanka soo tuuray marka.
Haye, mobeelka u reebtay.
Mobeelku reebtay.
Haye, muu ku hadli doonaa?
Qaata waa kaas saxankii.
Haye, suu yeelaya mobeelka?
Saxanka markuu soo tuuray oo la ogaaday mobeelka saas u fiiri, xag u gedi, xag u gedi, xag u gedi, ilkuhu ku qabtay, qajaw waa soo tufay, qajaw waa soo tufa haddana, qajaw haddana waa soo tufa, bool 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 usoo tufa, usoo tufay.
Waa gartay, oo ilkiisa xoog badana.
Markaasaa daanyeerkan ma baxsana, daanyeerkan dadka ma baxsanayo, daanyeerkan noocaana dadka ma baxsanayo. Daanyeerkan ahaa la dil. Dhalinyaro miyaa tiraa, naagihii miyaa tiraa, kulli geedkaa hoosti la tuuya, meel uu ka boodo oo ka dego u yelaa, meel uu ka dego markuu waayo afka furtay marka asaga.
Waa qayliye.
Aa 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 meel agtaanada tog biyo mareena.
Haye, oo daayarta aada u joogtaa.
oo Daanyeerta aada u joogta. 1000 daanyeeraas kala soo booda mar keliya. Weerar iyo hadda yahay kow.
Kow.
Wanaba dhahada waddankaas dadka meesha jooga midyaha aada ma qaataan, ma kuma badna. Horin haddii waddanka Kenya laguma ridi karo. Hadda waa yaallaa laakiin laguma ridi karo. Nin walba baangadu wataa.
Waa garta.
Iska celi baal daanyeer.
Oo ma baqayaan?
Ma baqitaana.
Haye.
Geedkii horta ninkii hoostiis la taagnay, horta geedka waa laga cararay.
Daanyeerku waa dege.
Daanyeerku waa degay.
Haye.
Kuwiis kale u dhex galay. Markuu daanyeerka ay dejiyeen u tegey, daanyeerka waa gadoomay, waa naga soo celiya lii barakada laakaada cidda badan kaga ceshan.
Siduu ku baxay.
Siduu ku baxsaday, dadkiina soo gadoomay, cidda kusoo baxsay.
Waa sheeko cajiiba, taasna meeshay ku dhamaatay.
Taasna meesha ku dhamaatay.
Aad iyo aad. Waxaa sheekadu kusoo dartay inaad garaacitaan ul aad ku dishay doofaar.
Waxaa dhacday subaxi dambe.
Iyo mid kale.
Beer Beer ay abuuray markaas meeshaan joogo daanyeerka. Beer ay abuuran oo meesha ku taalla baal qara intaan ku abuuray. Yaa qarihii mataqaana waa weynaado meesha. Markaas gabar adeeran waxay tiri, "Adeer, waxaan u baahanay dhiil yaroon socaan ku malaa iisoo gooy." Haye, masaaraan soo qaatay marka, masaar weyn oo faasha waan soo qaatay. Beertii aan imaaday, geedkii aan gooy, beerta dhexdeedaan la fariistay. Qaraha wuxuu la egyahay miiskaanu la egyahay. Waa weyniga. Markaasaa beerta dhexdeedaan la fariistay, geedkii aan soo gooyay waa qoray, dhakalaan ku qornaa, anoo baalka qornaaba. Hortayda meeshaasa daanyeeraa socda. Marka waxaan soo daanyeerka beerta ka ilaalinaysa ma waa istaagay. Haddaan kor u istaagay, intii labadan wiil oo kale yay laba daanyeer ii fadhiyaan. Oo afkooda mid kasta afkiisa xaggu joogo, qara intaan lagu haysta oo qurub qurub yaa la siina.
Haye, biyay ka cabayaan.
Masaartii aan qaaday, mid unbaa arkaa, labadooda mid unbaa arkaa, kaas unbaa arkaa. Kan geed yaroo balanbaala iyo dhinacaas kaga gabanaya. Maba arkaba. Masaartii aan qaaday, markaan la istaagay kii meeshaan ahayd halgeeda halkaa dhabarkan ku dhow ha yidha. Haad yidhaaha kii meeshaan joogay. Ula!
Waa kugu soo booday.
Waa igu soo booday, aniga isaga meel meeshaan lasku helay.
Haye.
Halkaasaa qabtay timihii iyo garkii iyo intaanaa isku qabtay dhab waa lahay, korow ii tuuree anoo sidii.
Oo ma ku legdi karaa?
Ma ku legdi karaa.
Haye.
Kor ha ii tuuree, gacanta ku taas, gacanta waa jabtay, maalinkaasay jabtay gacanta.
Waa gartay, gacantan hadda Ha, qolooca ku jira.
Soomaali. Wallahi inuu gacanta Soomaali. Sooxaasay jabtay.
Waa gartay.
Gacantii aan dhulka ku taagsadee, gacanta dhulka ku taagsadee, laftaana dhulka gashay. Xooggii iyo awooddii aan bahalka aan xarbinayni oo isla wadani yaan gacanta dhulka aan waxaystay, gacanta maba istaagina, laftaana dhulka gasho.
Waa gartay.
Farahan halkaana ku dhegay. Yuu ku qaniinaa sir bahalka, yuu ku qaniin iska.
Haye, nin buu ahaa kaas?
Nin wiil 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 ka tag waa afku saa ila dadaa, afku saas ila dadaa. Markaasaan intaan qabtay waa iga tambadiyey, waa celin waay, waa gidistay.
Gacantii waa jaban tahay.
Gacanta waa jabanta, kama warqabaana, hal gacana keliya haayo.
Haye.
Hal gacana keliya waxaan u tabar beelay, gacan keliya haayo, gacantii kale waxma joogto. Saana gacantii kale waxba saasaan yiri, sanaa saa ku haya, halkaasaan isla haya. Markaasaan waxaa isda raabo, waxaan is iri shuu baalka waa ku sitaaba.
Haye.
Markaasaan halkaasaan qaniyo qabsaday marka. Qaniya halka horta waa gedistay marka hore, waa saa iligdee. Waa gedistay, anaa kor soo maray, halkaasaan qaniyo qabsaday marka. Markaasuu
Waa qaylinaya.
Markuu cabaaday yaa isla boodna ani isaga, qaniyadii waa haystaa.
Haye.
Labada gacmood unta halkaas iga qabto, iska kay riixaya marka. Dhiiggiisa ii dhadhamay aniga, dhiiggiisa labadaana ka daadana dhiiggiisa.
Haye, adi gacanta inay ku jaban tahay ma ogid?
Gacanta ma ogi.
Haye.
Markaasaan saantaan u tuuray, yuu halkaasoo kale istaagay isagoo dhiig ka daadanaya gafuurkiisa, afkiisa dhiig ka daadanaya.
Haye.
Adaab ana intaan ay gordan yihiin dhiiggii igu yaal. Markaasuu inta saa u istaago, saa inta usoo dhowro, wuxuu yidhi.
Dhibku ku gaaruu ogyahay iyo waxaa siga gaaray.
Markaasaa waxaan wac wac laga soo waa aniga adiga saaka.
Gacanta waa ku laalaadaa.
Gacanta ilaada kamana warqa.
Haye, wuxuu hahaa u leey waa ogyahay.
Masaartii xagga taalee mogta.
Haye.
Tillaabaan qaaday, masaartii yaan qaaday. Markaan masaarti qaaday, Yuu duluq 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 xag u dhaqaaqay.
Wuu orday.
Kolkuu xag u dhaqaaqay yaan arkay gacantii marka. Fariyo waxaan arkay halkaas ku dhegan kurtankan keliya meeshaan muluq muluq leh.
Haye.
War gacantii maxaa ku dhacay? War ine tanoo saade maba soo noqonaysa, waa siday ku dheganta. Saadihii iyo labadan lafood daa maray marka. Waata laftii laftaan markii sida.
Laftan waata.
Intay soo martay.
Intay soo martay. Madaan waa madaan. Waa tegey geed meeshaanaan tegey, gacan geed meeshaanaan tegey, farihiaan horta soo celiyo, soo waxeeye, farihiaan soo celi, geedkiiaan saas farihi usoo geli.
Aa ku soo celisay.
Hoosaan usu riix marka. Aniga oo dhan geedkan
Si laftii soo baxday ay meesha u gasho.
Qurtutututu, gacantii waa soo toosay, waa soo hagaagtay.
Haye.
Gacantii sideeday soo noqotay. Kaadiyaa iga daadatay, shalalalalalalala, haddun baama jabayba.
Waa
Marka hore dagaal iyo xarbaa ku jiray.
Maba ogeyne.
Ma ogeyne. Hadda markaan gacantii soo celiyo, gacantii meesha soo gashay, shalalala, kaadiyaa iga daadatay.
Dhiig iyo waxbana kaama bixin.
Waxba dhiig male, meel murax waxba male, laakiin cidiyi waanaan iga cidaystaa. Yaa xoogaa dhiigii waxaysiin. Saas ahaa. Haye, waa soo tegey marka, masaartaan soo qaatay, beertiaan ninkii ka cagaaji, waa soo tegey. Gabadha adeerkaan u imaaday, na iduub aa duub, adeeraan kuu geeyo odayaasha nina loo geey maaga ahir Marka duub, iska duub, iska dhaaf.
Duub. Haye.
Mar oday jeello macallin ay dhahaan oo dhalay gabadha. Oo odayga u dhalatee.
Waa la duubay.
Way duubtay, maraday ku duubtay.
Dib daba qof looguma geyn.
Dib dambe qurux looma geey.
Siday ku raysatay.
Siday ku raysatay. Taas halkaas ku afjar daayar hawshiisa halkaas.
Tan ugu dhib badan ya.
Tala ugu dhib.
Waa gartay.
Dhiiggii aan isku tufay ano afkaada dhiigga maxaa waay? Daanyeerkii aan cune, daanyeer hilibkiisa aan cune, dhiiggiisi afkayga halkaas oo dhan baa dhiiggiisia.
Waa gartay.
Yaa waxaysan waxba male.
Haye.
Laba male. Waxaan dareema male.
Haye.
Anigoo dhan sida eygaan usoo uray.
Waa dhiiggii.
Waa dhiiggii iyo isaga xarbihiisii.
Ha.
Oo daanyeer halkaasuu ku dhamaaday sheekiisa isaga.
Waayahay, intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa waraysigii aynu la yeelanay Gaarano Barre, oo qeybtan aan kaga hadlaynay laba qeybood oo isdul saarayd, midna ahayd daanyeerkii la cararay canuga yar ee 2 jirka ah ee laga soo riday, iyo daanyeerkii asaga la diriiray ee gacanta ka jebiyey, iyo sheekadii kale ee ka horreysay ee libaaxii asaga iyo nin kaloo seedigiis ah ay godka ugu galeen. Anigoo Faarax Ibraahim Yacquub ah ayaa waraysigan halkan idinkaga qaadayay xarunta TV-ga Danan. Waraysi ka lamida intaynu ku wada kulmayno, dhammaanta iyadoo isku dubanan iyo Gaarano Bare iyo kaamirmaanada labadii dhinacba, dhammaanta iyadoo isku duuban, nabadgelyo. Aad baad umahadsantahay, Gaarane.